Waxaa la yaab leh, Fircawn xagga hoose wax kama dayinoo ma odhan bal Ilaahay ambaadhee dhulka qoda, bari iyo galbeedna uma kicin. Xaggan sar uu kaco, wuxuu yidhi: Haamaanow, sar dheer ii dhis, samaawaadka waddo aan u maro aan helo, oo bal hadda Ilaaha halkan uu ku sheegaya Muuse aan soo eege. Waxaad garanaysaa markaa horraysiya dambaysaba ambiyadu dadka waxay u sheegayeen un Ilaah ka sarreeya. Ninkana xaggan uu kacay, meel kale uma kicin. Intaa Fircoon gartay haddaad garan weydo, soo ayaan darra maaha. Ilaan xaggan wuxuu ugu kacay, wuxuu yidhi: bal waxaan soo eegayaa Muuse halkan wuxuu ku sheegayo, meel kale uma kicin. Wax muran iyo hadal la geliyana ma aha. Alla waa iga sarreeyaa, maxaad bi'isay? Dembigaad gashay bal ii sheeg. Haddaad tee Ilaahay waa iga sarreeya, soodigaa cirka eegaya, maxaa halkan kuu diray gacmaha kor taagaya? Marka Ilaahay waa iga sarreeya adoon bad kala gelin, dee waxba maad dhimin. Laakiin wax walba dee dood haddii laga furo waa ayaan daro. Wa qaala Fircawnu, Fircoon waxau yihi: yaa Haamaanu, Haamaana waa wasiirkiisiiyo, ibni ii dhis lii aniga sarxa, sar dheer ii dhis, lacallii waxaan mudanahay abluqu inaan gaadho alasbaaba, waddooyinka inaan gaadhaan mudanahay, asbaaba samaawaat, cirarka dariiqyadooda loo maro inaan gaadhaan mudanahay, oo waddada samada loo maro aan halkaa ku gaadho oo fa atalica dabeed aan soo eego ilaa ilaahi Muusa, Nebi Muuse Ilaaha uu sheeganayo kolka aan soo eege. Wa innii anigu baa uu Fircoon yidhi la adunnuhu waxaabaan u malaynayaa Muuse kaadiba, mid been sheegayaan u malaynayaa. Oo waxa uu yidhi: anigu dhulka anaa ka taliya, halkan Ilaaha uu sheegaya sarreeyaana ma jiro, oo waxa weeyaan waxaan filayaa beenaale inuu yahay, balse aan sooba hubiye e Haamaanow sar dheer oo aan samaawaadka ku gaadho ii dhis. Allah wuxuu yidhi: wakadalika zuyina lifircawn, ay wa mithla dalika tasyiin, sida hadalkaa xun Fircoon loogu qurxiyey oo kale ayuunbaa zuyino loogu qurxiyey lifircawna, Fircoon suu'u camalih, camalkiisii xumaa sidaasaa loogu qurxiyey. Wasudda, waxaana laga hor joogsadoo laga duway can isabiili, waddadii xaqa ahaydna waa laga duwo, Allaa qadaray inuu ka baydhay oo waa hallaabay. Wamaa kaydu Fircawn, Fircoon dhagartiisa iyo shirqoolka u dhigayaana ma ahaanin ilaa fii tabaab, khasaare iyo baaba mooye wax kale ma ahaan. Wuxuu isku dayayaa wax u suurtagala ma aha. Waxaa la yaab leh, Fircawn xagga hoose wax kama dayinoo ma odhan bal Ilaahay ambaadhee dhulka qoda, bari iyo galbeedna uma kicin. Xaggan sar uu kaco, wuxuu yidhi: Haamaanow, sar dheer ii dhis, samaawaadka waddo aan u maro aan helo, oo bal hadda Ilaaha halkan uu ku sheegayo Muuse aan soo eege. Waxaad garanaysaa markaa horraysiya dambaysaba ambiyadu dadka waxay u sheegayeen un Ilaah ka sarreeya. Ninkana xaggan uu kacay, meel kale uma kicin. Marka waxay u sheegayeen un ummadda Ilaah ka sarreeya. Wax muran iyo hadal la geliyana ma aha. Alla waa iga sarreeya, maxaad bi'isay? Dembigaad gashay bal ii sheeg. Haddaad tee Ilaahay waa iga sarreeya, soodigaa cirka eegaya, maxaa halkan kuu diray gacmaha kor taagaya? Marka Ilaahay waa iga sarreeya adoon bad kala gelin, dee waxba maad dhimin. Laakiin wax walba dee dood haddii laga furo waa ayaan daro. Waayo dee maanta waa idinka arka baraha bulshada, sarrayntii Ilaahay baa laga doodaya. Annaku Ilaah aan caabudaynaa waa kaa ambiyadu ay ku sheegayaan inuu inaga sarreeyo. Qof walibana waa inuu aamino uun. Wax intaa dhaafsan oo laguu sheegaya ama inaad farageliso kuu bannaani ma jiro, waayo Ilaahay siduu uga sarreeyo iyo kayfiyada maba garan karo. Horaa culimmadu u yidhaahdeen: laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu. Siduu Alla yahay iyo tilmaamihiisa dhabta ah, xaqiiqadooda iyo kunhigooda Allaha isagu ku sifoobay mooye cid garan kartaaba ma jirto. Gidaarka waxa ka dambeeyaanad arkayn, markaa sideed u garan kartaa sifaadka Alle xaqiiqadooda? Laakiin waxaad ku kaaftoomaysaa Ilaahay waa iga sarreeyaa bas. Intaa Fircoon gartay haddaad garan weydo, soo ayaan darra maaha. Ilaan xaggan wuxuu ugu kacay, wuxuu yidhi: bal waxaan soo eegayaa Muuse halkan wuxuu ku sheegayo, meel kale uma kicin.